Kulanti wacan daawadayaal ahaantiin meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka telefishinka Jowhar ee weydiimaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Galabka halkan waxaan lala jooga marti noo ah Senab Yuusuf Tifo iyo Maxamed Cali Bahdiyo. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanay mar walba qodobadooda oo halkaan aan kaga falaaqono saaxiibada fikirkooda iyo macnaha dhegeystayaasha aan halkaan aan ku keenno. Barnaamijka waa gudageli doonaa. Maxamed Baadiyo, soo dhawow walaalkayga.
Aad iyo aad waa dhowahay dhammaan daawadayaasha TV-ga Jowhar TV waan salaamaya.
Soo dhawow Senab, soo dhawow walaasha.
Aad iyo aad waa dhawaa walaalkay.
Bal halkan galabka waxaa waaye su-aalaha ayaan weydiin doonaa qodob doona halkan waan soo saari doonaa miiska kolley. Bal waxaa waaye u diyaartaa qodobka inaan ka qayb qaadatid?
Aad.
Inta badan horta ragga iyo dumarka marka laba qof ay jecel soo jeclaadaan, waqti ay soo wada qaataan, waxaa dhacdo in qofka adiga aad jeceshahay inuu kuu keeno ifiitadiisa arooska intuu kuu keeno, ma aad leed arooskaas mise waxaa waad ka baaqi lahayd?
Aad iyo aad. Ugu horeyn anaa ku hormarayo, horta waa su-aal aada u adag.
Aad u adag waa.
Jecleed oo muddo jecel idinka dhexeeyey.
Yani qodobka dooda qof muddo jecelka la dhexeeyay 2 sano, 3 sano, waxay taaba haddii macnaha ifitiisa arooska adoon filanayn ka macnaha ku ogeed jecelka ay xalay ku seexatay inuu beebi ku dhahay, haddii uu kugula imaado ifitada arooskay waa kana, arooskeena kasoo qayb gashaa rabaa, arooskaas ma tegi leedo, ma ka allaas leedo, ma dhihi leed aad iyo aad aroos aan meeshaan waxaa weeyaan qofteeda hor ex waaye?
Ugu horeyn waan ku salaamayaa mitaanka, sidoo kale dhammaan daawadayaasha TV-ga Jowhar TV waan salaamayaa. Sidoo kale haddii aan usoo laabto qodobka dooda, horta way adag tahay markii gabar oo jacayl kaala dhexeeyey xalay amaba dhowr habeen ka hor aad xiriirkiina uu idin socday, meel fiican idin maray, markii lagu dhaho amaba iyadii kusoo wargeliso ifiitada ay arooskeedan kasoo qayb galay kugu dhahdo, way adag tahay horta jawaabtaa bixinayso.
Jawaabtaa bixinayso.
Balse ficil ahaan markay joogto.
Haddaa wax yar kula kaftamo, markii arrinta halkaas taagantaa, ma laga yaabo inaad halkaas ku socdoba?
Wallahi macquul baa.
Marar qaar waxaa dhici karta qof aad jeceshahay aadan ka maarmin.
Waad dareemi kartaa.
Waad dareemi kartaa waxyaalaha ay kugu hayn karto.
Aad iyo aad. Jacaylka horta waa qof waliba waa dareemi karaa, qof dhalinyaraha jacayl soo maray aad u dareemi karaa. Dadka qaar waxay ku leeyihiin suxitaan keliya. Laga yaabo markaas inaa meesha isku dishaba.
Isku dashaba.
Yani ahaantii su-aasha usoo laabanayaa, kama qayb geli lahayn.
Kama qaybgeli lahayn. Marka maxaad ku dhahday kama qaybgalayay? Shalay adiga waxaa dhahday qofteeda waaye, maxaa biyahan kaa dhex arkaa, waxyaalaha lamidka ah, maxaa waaye waa ku taageera, inaad dhahday boqoradeeda baa tahay, iyadoo macnaha boqorad ahayn, dhahday boqoradeeda baa tahay, adiga mooyaan qofka inaa dunida ka fiirsado oo laga yaababa. Shalay waxyaala lamid ah ereyadaas aad dhihaysay, maanta in arooskeeda haday kusoo sheegto ku dhahday fiitadeeda waa tana, inaad kusoo qayb gashaa rabaa, beri calaf waa isku yeela weyne, shalay walaalnimo isku baran, maantana xiriiraan dhex maray, maxaa marka sababa inaad macnaha ka qaybgeli weysa arooskeeda?
Aad iyo aad. Mataano, horta waa mahadsan tahay. Marka xigto, wallaahi way adag tahay markii lagu dhaho qoftaadii jacaylkaadii ahayd oo aad dunida ka fiirsanaysay arooskeeda ama xafladeeda kasoo qayb gal, weliba nin asaagaada ama adiga kula mida markaa
oo aroosaya kula xafladeynayo.
Aad ay u adag tahay. Ani ahaan horta kama qayb geli lahayn, waxaana ku sababeynayaa calool xumo jirta awgeed iyo weliba jacaylka qoftaas u qabay, iyadoo qofteedii lala baashaalayo ama arooskeedii iyo hambalyadeedii waxeeda
oo lala qaadanayo.
Mana sii fiirsan kara dulqaadka.
Waxaa tahay intaas sacab tumi lahayd aadna noqon kalena sacabtuma.
Aad iyo aad.
Aad halkan waxaan u laaban doonaa dhankeyga bidig. Zainab, soo dhawo walaashay. Qodobka dooda waa la socotay saan filayo. Ragga macnaha kuley qof xiriir jecel hore kala dhexeeya, haddii uu ifitida arooskiisa maalinta aad ka filanayn xalay isku keen dambeys asagoo ku dhahayo ku jeclaa, waxyaalaha lamidka ah, haddii uu ku dhaho macnaha waxaan rabaa inaan kusoo qayb gashay ifitada arooskayga waa kana, maxaad samey lahayd? Maxaan kaga falcelin lahayd? Falcelintaada maxay noqon lahayd? Mise ma tagi lahayd arooskaas?
Waa tegi lahaa.
Waa tegi lahayd?
Aad.
Waa waree. Maxaa ku dhahda marka macnaha waa tagayaa, waxyaalaha lamidka ah? Inta badan gabdhaha sidaa ognaaba waa dhanka ayaga ugu badan dhanka maseerka ma loo eego, yani waxaan sababa isleeyahay xoogaa qoftaas kale ka maseerayaan. Bal marka maanta maseer ma kugu dhalaay, waa tagi lahayd?
Dee horta waa xanuun badan tahay baante, laakiin waxaa weeye dee kolba haddee dhacdo ma aragtay duubkaas ku xir lahay, micnaha kolba way dhacday soo maa.
Haddaan kula kafto, ma la dhihi karaa jacaylka aad qofkaas u qabto waa jacayl fog ah? Sababtaa macnaha qof markuu si dhabaa kuu jecel yahay, danqashadiisa aad bay u kulashahay.
Ma aha, laakiin qofki hadduu ku bahdila dee qof aad aaminsaneyd hadduu inta nfiito ku keeno ku yidhaahdo dee arooskeyga waaye, waxaa waa inaad is adkayso maalintaas wadaad.
Sidaad ka dhawaajis Aad iyo aad sidaad ka dhawaajis waxaa dhahday bahdil.
tagto. Oy, laakiin inta arooskaas socdo waa boodboodi lahaa, adina oy lahaa.
Aad aad sidaad ka dhawaajis waxaa dhahday bahdil, sidoo kale bahdil weyn waana sooma. Marka qofka hadduu bahdilayo mausan ku sheegan bir waxaa ka maqan lahayd ayadoo social media meelaha lamidka ah Arooskiisa ku arki lahayd, sharaf oo ku sharfayo qoftiis aad tahay oo ku ciseeyo oo ku dhahay ifitadana kuu keenay arooskeena kasoo qayb gashaa rabaa, waana ka qayb gali lahayd saaxiib sheegta. Ma dhici lahayd waxyaalaha qaar inaad macnaha markii guriga qofta loo geeyo inaad macnaha meelaha qaar usii toosiso? Inta badan gabadha guriga keligeed ma geeyo, waa laga hormaraa, inaad toddobada kasii bixiso?
Horta waan ka bixiyay.
Adoo Jaceylkaaga ahaa.
Toddoba waan ka bixiyay.
Toddoba ma ka bixiyeen?
Arooska.
Aad iyo aad.
Arooska hadaa micnaha is adkeeyo, haddaan ku dhex dhiman maaragtay, toddoba maan ka bixiya, laakiin aniga maalintaas waa is adkeyn lahay micnaha.
Maalintaas.
Walow dee oo aan ku isjeclayn, haddana oo dee nafiito ii keen.
Was adkay lahayd inta calooshaada xiran karto.
Aad iyo aad.
Halkan galabka waxaan ku wareysanaa halkan qodob dood aan kusoo qaadanay oo aad u xiiso badnaa, balse qeybaha u dambeeya aan gunaankaas la soo gaarnay waxaa weydiin doonaa Zainab oo dhinacayga midig fadhiso. Bal maxaad kula talin lahayd oo halkan saaxiibada halkan aaminsan fikrada badan? Qaar baa aaminsan fikirkaas, yani in qofka marka ifitada kuu keeno oo dhaa macnaha ifitada arooskay waa kana. Qaar baa sax u aaminsan qofka inuu ku sharfay, qaar baa aaminsan in yani qofkaas uu ku xumeeyey. Bal adiga maxaad kula talin lahayd oo halkaana aad kaga jeedinaysaa oo adiga aad aaminsan tahay?
Waxaan leeyahay horta qalbiyada hala ilaaliyo.
Qalbiyada gabdhaha Soomaaliyeed hala difaaca leedahay.
Aad u weyn.
Oo waxaa waaye qalbiyada waa ay jilcan yihiin, waa Yaana jebin.
Yaana jebin.
Inkastoo Soomaali hore uma maaday gabar waa yani hilib geed saaran, minis waxaa waaye hilibka geedka saaran haddaad macnaha abuurto sidoo kugu bislaada ayaa cunaysaa.
Aad iyo aad.
Haddaad macnaha ceeriin ku cuntidna sidaasoo baanaya. Waa mahadsantahay walaashay. Dhanka kale aan gudbi doonaa. Maxamed Baadiyo, bal soo dhow walaalkay. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay. Bal fikirkaaga saaxiibad maxaa halkan fariin kaga diraysaa oo aad ka aaminsantahay? Waxaad dhahday qodobka dood halkaan soo saarnay aniga ma aan tageen oo sababta calool xumo ay u diraysaa. Sidaan ognahay saaxiib badan baa aaminsan qofka markuu ku sharafo ifitada kuu keeno, ku dhaho ifitada arooskay waa kana inaad kusoo qayb gashaa rabtaa. Qaar baa sharaf kugu keenayo, qaarna laga yaaba inay jejees kugu keenaan. Bal adiga fikirkaaga oo waxaad ka aaminsan tahay run iyo sax waxay yihiinba?
Aad iyo aad. Mataano, horta waxaa ka aaminsanahay aniga qofkii fito ku keeno weliba aad jeclay, jecel baa u qabtay.
Jecel lagaa u qabtay.
Jees inay ka tahay.
Jejes inay ka tahay.
Aad iyo aad. Waxaa ka wanaagsanaa lahayd in qofkaas aan ka maqlo meelaha kale, weliba dadka kale asxaabta iisoo sheegaan.
oo Facebookyada meelaha aad ka aragto, social media soo iska wareegaya.
Waa sii sheegi lahaa ama ay fito ii keeni lahaa, ani jejes waa nu qaatay, taasaana ka aaminsanahay. Welibana waa saaxiibada kale ama dhalinyarada kale Soomaalida waxaan leeyahay, weliba qofta haddii aad markaa jacaylkii oo weliba calafaa jiro, qoftaan calafaa idin kala geeyay ama qofkaan sidoo kale calafka haddii uu soo dhamaadana, waxa weeyaan sida loo qalaha lagu xalistaa.
Sida loo qalo waxaa la istaa. Kaas waxaan kusoo gabagabinayaa barnaamijkii weydiimaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee telefishinka Jowhar TV. Waxaa ila socday uga imaanaya Muqdisho. Halkan waxaa iga tabiyay, halkan ila socodsiin anigoo Cabdiqani Mataan Mataanka. Waxaa qayb la ahaayeen Zainab iyo Maxamed Baadiyo. Intaan barnaamijka midcaan ka kulmo, sidaas iyo amaano Allah.